Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in Soomaaliya ay kala hadasho goob fagaare caalami ah oo ay ku kulmaan. Waxaanay sheegtay in wada shaqaynta la sheegay inay tahay in si siman ay labada dhinac u wada hadlaan, nabadda iyo deris wanaaggana la dhowro. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bogaadisay hadal laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ahaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay inay si dhow u wada shaqeeyaan Soomaaliya. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraad uga helno mowqifka Somaliland ayaa waxaanu khadka taleefanka kula xiriirnay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo aan marka hore weydiiyey waxa Biixi iyo Abiy Axmed ay ka wada hadleen.
Madaxweynaha wafdigiisa iyo dowladda federaalka Itoobiya waxay ka wada hadleen arrimo badan oo mandaqada Geeska Afrika iyo xidhiirka labada dal ee Somaliland Itoobiya quseeya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa lana qabtaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel nabada, dalalka Geeska Afrikana iyadoo mid walba la qadarinayo jiritaankooda dhuleed iyo madax banaanidooda qarannimo inay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika. Ee shirka dhex maray wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxaa lagu lafaguray la islana gartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaaro caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku asaasantay go'aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa deris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka, balse wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanaysaa Soomaaliya oo ka waantooda been abuurka, cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda.
Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu caddeeyey in madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in wada shaqayn dhow uu la yeelan doono Soomaaliya. Marka wada shaqayntaa maxay tahay?
Walaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed kulankooda qoraalka ay sheegeen waxa weeyaan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya hore uga dhexeeyey ee muddada dheer hakadka ku jiray inuu noqdo uun wadahadal bilaabma oo goob fagaare caalamiya oo wadamo badan oo beesha caalamka ay goobjoog ka yihiin oo aan ku iyaga ama aan dowlad kula ku koobnayn aanu ahayn.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin Somaliland meeshii hore ay kasoo dabacday oo haatan waxay ogoshahay in waxyaaba badan ay ka tanaasusho.
Waxalaale wax ka jiraan ma jiraan, arrintaa waan beeninaynaa. Annaga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, gooni istaageeduna waa go'aan shacbi. Laba dal iyo laba dowladood oo Geeska Afrika ku wada yaalla oo derisnimo laba dowladood uu ka dhexeeyo keliya unbaa naga dhexeeya. Somalilandna go'aankeeda iyo gooni istaageedu maaha wax marna lasoo dabciyo marna la adkeeyo, waxa weeyaan waa go'aan shacbi. Jiritaanka qarankan 27 jirsaday oo qaangaadhina marnaba gorgortan ma gelayo. Waxaa keliya Soomaaliya naga dhexeeya aanu ka wada hadli karnaana waxa weeye sidii aan u kala noqon lahayn laba dowladood oo beesha caalamka ka wada tirsan.
Waxaa kaloo ku jiray heshiiska ama qodobadii laga wada hadlay in Itoobiya iyo Somaliland ay dekado yeeshaan. Marka dekadahaas xagee laga dhisaya?
Annaga dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisa badda iyo xuduudihiisa beriguba way qoran yihiin, wayna qeexan yihiin. Wadamada Geeska Afrika iskaashigooda iyo isticmaalka dekedaha Suudaan, Jabuuti, Somaliland. Dalka Itoobiya waa dal aan bad lahayn, wuu Suudaan wuu isticmaalaa, Jabuutina wuu isticmaalaa, Somaliland wuu isticmaalaa. Waxa weeyaan xiriirka ganacsigu waxa weeyaan xiriir furan. Marka dekeda la wada dhisanayona ma jiraan, dekedaha Somaliland way dhisan yihiin, waana dhul la yaqaano oo Somaliland leedahay ku yaalaan. Marka wixii xoojinta xiriirka ganacsiga iyo isu socodka iyo wax isweydaarsiga, wax kala iibsiga ku saabsami waa heshiisyo soo jireena oo Somaliland iyo Itoobiya weligood ka dhexeeyey, kuwaas in lasii derdergeliyo mooyaane ma jiro heshiis kale oo gooni ah oo gaar u khuseeya arrimahaas.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayuu kaasi ah oo khadka taleefanka goorsii horreysay ugu warramayay.